Waxaa maanta magaalada Gabiley, xarunta gobolka cagaaran, laga bilaabay dhirbeeris, taasi oo kor loogu qaadayo qurxinta iyo bilcinta magaalada Gabiley, oo maalmihii u dambeeyey qurxin ballaadhan lagu sameynayey wadooyinka dhex mara magaalada. Meeyarka degmada Gabiley iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka, xogeyaha dowladda hoose ayaa maanta bilaabay dhirbeeris lagu qurxinayo magaalada. Dhirtaasi ayaa gaadhaysa 3000 oo geed. Dhirbeeristani ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Gabiley iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka, waxaana yidhaahdeen:
Maanta kaambeynkii dhiraynta magaalada gudaheeda ayaa halkan inooga bilaabmay, oo dhammaan waddooyinka magaalada lagu beeri doono, hadday tahay kuwa afartahaada oo dhexdooda lagu beerayo iyo hadday tahay kuwa kale oo hareeraheeda lagu beerayo. Waxaa intaas soo raaca meelaha bannaan inaynu doog ku beerno. Waxaa kow ka noqonaysa halkan aynu joogno oo ah goobtii khayriyada, sbacekii khayriyada, waa halka koowaad ee doogga aynu ku beerano si dhulkeennu u noqdo dhul cagaaran, maadaama dhibaatada ugu badan ay xooluhu ku hayeen. Waxa socda dhiraynta lagu samaynayo waddada Hargeysa Kalabaydh, oo awala dowladda hoose, Ilaahay khayr ha ka siiyo hana u naxariistee, uu Xasan Xaaji bilaabay, oo immika marasa halka hodheelka Galooley, in iyadana la sii wado si joogtaa looga shaqeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha hawshaa sida joogtada gacanta ugu haya. Dadku waxay idhahdaan labada isguursadaa beera, labada isguursadaa ma beeraana, raggana ku tabca. Nimankaa inaga soo hor jeedaba aroor walba ka shaqeeya oo mushaar ku qaata oo dhirtaa beera. Si waxaanu samaynay in iyadana loo dhaqaajiyo dhinaca galbeedka, oo hadda waxay marayaan biriishka Tusbaxle, iyadana waa la sii wadaya. Booyadda halkan taagan waxaanu u soo iibinay sidii kaambeynka dhiraynta magaalada ah ee waddada Hargeysa Kalabaydh hareeraheedana loo sii xoojin lahaa, uga qayb qaadan lahayd, iyo sidoo kale magaalada gudaheeda. Runtii waxay ka mid tuhin waajibaadka naga saaran sidaannu dadka iyo deegaankaba wax u horumarin lahayn.
Maanta waxaanu wadnay barnaamijkan hore usoo wadnay. Waxaanu ugu talagalnay magaalada markaa inaanu ka dhigno magaalo cagaaran. Marka laba qodob baanu ka duulinay. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaanu magaaladii cagaarino maadaama riyihii laga saaray. Qodobka labaadna waxa weeye maadaama adduunyadii ay diiramaad badan ay jiro, inaanu markaa ka qayb qaadano sidaanu isbeddelka cimilada ama waxaa loo yaqaano global warmingka, dunida sii diirayso, inaanu labadaa qodobba ka jawaabno. Marka waxaa noo qoondaysan inaan magaalada wada cagaarino sanadkan. Markaa ilaa 3000 oo geed ayaanu doonaynaa inaanu beerno. Geedahaasi markaa ma aha un geedihii harhka ahaa, laakiin laba qaybood bay isugu jiraan. Qaybo markaa sida saytuunkii iyo liintii iyo waxyaabahaasi ka mid yihiin cunno ahaan loo isticmaalo, iyo qaybo kale iyaguna dhirta la raacinayo qurux ahaan loo isticmaalay.
Raxiim, haddaanu nahay shacabka waxa weeyaan degmadan Gabiley, aad baan ugu faraxsannahay waxa weeyaan waxqabadkan maanta socda ee gaar ahaan dhirbeeridda. Runtii wax badan bay anfici doontaa oo hadday tahay cimilada oo ay wax ka beddelayso. Aad baan u bogaadinaya guddoomiyaha golaha deegaanka, xogeyaha iyo barsaab ku-xigeenka iyo agaasimo waaxeedka iyo Hibo oo ardaydii jaamacadda ka mid ah.
Oo aynu halkan ku beeray 3000 oo geed aynu halkan ka bilownay maanta, oo aynu ku beerayno degmada Gabiley, caasimadda gobolka dhexdeeda aan ku beerayno, ahna ujeeddadii laga lahaa xoolihii magaalada laga saaray in magaalada la qurxiyo oo dhir lagu beero.
Khaalid Maxamed Daahir, Badda Cas TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.